Waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Alla, maxay kulumo xiiso badan ay dhici doonaan! Gambaro badan maxay yaalaan isbuucan! West Ham vs Arsenal, gambaraa yaalo. Heer Arsenal gambaraa yaalo kulankaas. Sidoo kale Chelsea iyo Aston Villa, kulan kaloo adag waay. Sidoo kale Manchester United iyo Everton, Tottenham iyo Fulham. Sidoo kale Super Sunday kulanka ugu adag sitimaanka, kulanka horyaalka lagu kala saari doono, Liverpool vs Manchester City. Yaa noqon doona kooxda isbuuca lagu qaxwo cabi doona? Yaa noqon doona? Isbuuc kasta kooxa anaga qaxwo ku cabnaa, yaa noqon doona? Anigaa idaawanaysiin, aragtideedan ka dhiibanaya. Sidoo kale saadaasheeda adaa idaawanaysid, like saar, share garey video. Sidoo kale aragtidaada ka dhiibi cidda badinaysa, cidda laga badinaya iyo cidda bareeja geli doonta. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Kulamadii 13aad Premier League ayaan gudageli doonaa beri oo Sabti ah. Anaga kulamada waaweyn oo keliyaan falanqeynaa aan daawanaa. Beri oo Sabti ah horyaalka Premier League hal kulan oo keliya laga daawan doonaa kooxaha waaweynka. West Ham oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda The Gunners Arsenal. Arsenal foomkeeda aada usoo fiicnaaday, xidigeeda dhammaan way isku heshay. Daraad Lisbona intii loogu tegay Bortuqiiska shan gool loo soo dhiibay. Kooxaha London Arsenal way ka xoog badan tahay markaa eegtid, maxaa yeelay 28dii ciyaara ugu dambeysay ee kooxaha London ay la ciyaartay Arsenal, laba kulan oo keliya laga badiyey, West Hamtan oo Emirates ugu badisay iyo kooxda Fulham. Inta kale rikoor fiican ay ka haysataa. Sidoo kale Saka markaa eegtid kooxaha London ka dhisan, 22 gool ayuu ku lug leeyahay ninkan. Kooxaha London markuu la ciyaarayo form fiican ayuu ku haystaa, goolal oo caabiyey iyo goolal oo u dhaliyay kooxdiisa Arsenal. Marka Arsenal waxay eegaysaa, iyadoo og in kooxaha la xifaaltamaya horyaalka Premier League ay iswajihi doonaan, iyadoo og Manchester City iyo Liverpool inay isla ciyaari doonaan, waxay rabtaa farqiga sagaalka dhibic inay soo yareyso. Marka kulankaas saadaashiis haddaan dhiibto, Arsenal ku badin doonto 2-1, maxaa yeele kulanka ugu dambeeya ay ku ciyaareen gurigan lix goola loogu dhiibay. Marka ani waxaan is leeyahay Arsenal saddex gool, xataa waa bedelay fikradeeda, saddex gool Arsenal ku badin doonto. Sidoo kale maalinta Axadda ayay kulamada ugu xiisaha badan ee dhici doonaan. Chelsea iyo Aston Villa waa kulan aad u adag, gambira yaala kulankaas. Ninkan Maresca iyo kooxdiisa aaday u adag yihiin. Sanadkan loolanka Premier League qeybaa lagaga dhigi karaa Chelsea, maxaa yeelay kaalmaha hore ayay ku jirtaa. Sidoo kale kooxdan koox isku soo toosaysa u eg tahay, waxyar dhuujis oo keliya u baahan tahay, way dagaalamaysaa, way dhalinaysaa. Marka kooxdan Chelsea aaday u awood badan tahay. Kooxaha sanadkan Champions League afarta sare geli doonaa loo maleynaya. Aston Villa, Unai Emery kooxdiisa cabsi waaye. Chelsea Stamford Bridge ay joogtaa. Haddana waxaan isleeyahay kooxdaaseeti ciyaartaaseeti Chelsea kooxdii horyaalkii Yurub xalay way soo badisay, laba gool ay ku badisay. Marka Chelsea koobkaas horta iyadoo meel u yaala aan dhihi karaa, koox ka awood badanba First League maa la dhahaa, maba ciyaareysaba kooxdaas. Heer Chelsea adinkaa meel idiin dhigi koobkaaseeti, laakiin midaan Aston Villa iyo Chelsea aaday u adag tahay. Haddana go-aan adag inaan qaataa waxa waaye Unai Emery iyo kooxdiisana cabsiyaan ka qabaa. Stamford Bridge maxay ku sameyn karaan Chelsea iyo Marescana? Kooxdooda cabsi cabsi waaye, aaday u adag tahay inaan guuldaro u saadaaliyo. Haddana waxaan isleeyahay risqiyaan qaadanaa, Chelsea ayaa 2-1 ku badinayso, bilaa cabsi Chelsea ayaa ku badinaysa 2-1. Sidoo kale Manchester United iyo kooxda Everton. Manchester United ninkan Ruben Amorim labadiisi ciyaar ugu dambeysay afar dhibic ayuu soo xareystay. Kulankii hadda Europa League aan ciyaarnay, ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigtay kooxda, qaab ciyaareed aad ay ugu qanceen taageerayaasha ayaa lasoo bandhigay, laakiin dhanka iyo dhamaystirka gool dhalinta ayay aad ugu liitaan ciyaartooyda Manchester United ee afka hore ugu ciyaara. Bandhigii xalay Europa Leaguena xidigaha aadka ugu qayb qaatay waxaa ka mid ahaa xidigaaneet Hojlund oo xalay laba goolo fantastic ah u dhaliyay kooxdan. Ninkan Emery, ninkan hadda imaaday Manchesterna aad buu ugu riyaaqaa laleeyahay ninkan Hojlund bandhigii xalay oo soo bandhigay. Sidoo kale xidigaha aadka loo amaanay waxaa ku jiray xidigan Ugarte oo xalay qadka dhexe aad u maamulay, isku xirka weerarka iyo dhexda iyo difaacana aad u iskugu xiraay. Sidoo kale Ninkii Mazraoui ahaa, Mazraoui waxaa la leeyahay bacteriga ninkan Manchester tababaraha loogaga dhigay, waxaa la leeyahay waa kusoo baxay. Aniga ninkan waa ishaafiyey, aniga Mazraoui waa ishaafiyey, baan ma idin sheegay. Mazraoui Manchester United durbawa waa la qabsaday. Waraa ninka gooshaasaa u cad, waa caabina, wuu soo laabana, weerarku ka qayb gala, dhex waa taagan yahay. Mazraoui waa ishaafisay, waa ishaafisay Mazraoui. Laakiin ninkan Amorim weli wuxuu tijaabinayaa line up sax oo kooxdan oo kula duuli karo ayuu tijaabinayaa. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay Manchester United labada ciyaar oo hadda Manchester leeliyey laba shax kala duwan oo kusoo galay. Weli wuxuu raadinayaa bacterigiisa xidigaha kusoo bixi kara, xidigaha oo isdhihi karo way ku dagaalami karaan. Hadda ninkii Antony ayaa lagu soo bilaabay kulankii hadda ugu dambeeyay Europa League, qaybta dubaha mise qaybta midigta aad ugu qayb qaataa lagu leeyahay. Marka Manchester United markaa eegtid qaab ciyaareedka ay xalay soo bandhigtay, qaab ciyaareed aad u fiican ay ahayd in kooxda afka hore lagu cadaadiyo, kubadda boxka meesha laga baasta ciyaarta ee ku baas ay ka bilaabanaysa Manchester. Xataa Onana waxaa la arkayay oo banaanka goolal ka difaacaya. Marka Manchester dhamaystirka ayaa aad ugu liita. Waa arki doonaa go-aanka laacibiinta garoonka, asiga ayaa iska leh ninkan tababaraha u ah Manchester United. Everton kulankii ugu dambeeyay saddexaan u dhiibnay, waataa ninkii Garnacho oo goolkii quruxda badnaa ee labalugaateeda lagu xasuusto. Marka annaga haddaan taageero Manchester nahay, tababarahan waa ku kalsooni qabnaa. Waxaan isleeyahay kooxdan haddii waqti la siiyo inuu koox wanaagsan oo kasoo saari karo. Marka laakiin aniga midda aan qabo waxay tahay ninkan Ugarte iyo ninkan kale Casemiro inuu isla amino aad u jeclaan lahaa, shaxdiisa markaasay fadhiisan lahayd. Hadda xalay ninkii Ugarte wuxuu isla safay ninkii Bruno ayuu dhexda isla keenay. Marka wuxuu tijaabiyey Mount. Mount xalay aad u ciyaaray, garabaa la geeyey. Marka ani waxaan isdhihi lahayba Manchester United Ugarte iyo ninkan kale Casemiro ha isla amino, afka horena Mount oo garab oo saaray iyo Bruno horti iyo ninkan kale Hojlund, saddexdaas ha isla fasaxa dhihi karaa. Rashford iyo Garnachoba bedel leh ha lagu keeno, line up yeesan bahelinba. Labadaas waa iga soo boodeen. War gool kastoo Manchester ma dhalin karaan. War si kastoo kubad Manchester ay usoo dhisto, ay usoo abuurto, ee halis ay u geliyaan kooxda kale, manoo joogaan niman noo dhamaystiri karaa. Waraa xalay lix goolaan ku badin karna haddaan taageero Manchester nahay. Marka Everton kooxaha aadka u liita sanadkan ee kooxaha kaalimaha hoos ku jira ay ku jirtaa. Haddana waxaan isleeyahay kooxda ugu hooseysa Premier League iyo kooxda ugu sareysaba meeshaan waxawaa Premier League la dhahaa, cid isku aabiyeeleysa male. Marka Everton Old Trafford aan joognaa, kulankiisii labaad una ninkan Amorim waxaan rajeynayaa inuu guul gaaro horyaalka Premier League kulankiisii ugu horeeyay. Marka kulankaasna waxaan u saadaalinaya Manchester United 2-1 inay Everton ku garaaci karto. 2-1kayga weli waa socdaani. Marka Everton iyo Manchester 2-1 Everton ayaa lagu garaaci doonaa, Manchester ayaa badin doonta. Wadada guulahan kusoo laaban doonaa haddaan Manchester nahay. Sidoo kale Tottenham iyo kooxda Fulham. Tottenham aad markaa eegtid kooxdan Tottenham hadda Europa Leaguegii bareja gashay 2-2. Haddana markaa eegtid horyaalka markay joogaan, xidigaha ay haystaan, siday u dheelayaan kubadaha tiki-takada ay dheelayaan oo pressureka ku dhisan. Haddana markii meelaha kale aa ku eegtid sida Yurub oo kale iyo kooxaha kale Premier League markay la ciyaarayaan, koox waxaa umalaynaysaa oo aad daciif u ah. Marka kooxdan Tottenham Manchester City afar usoo dhiibeen, waa la ogaa. Haddana Fulham waa koox adag oo sanadkan aad loo soo dhisay, kubadaha weerarkana aad u ciyaarta. Waa laba koox oo isfahmi kara, London ayay ka wada tirsan yihiin. Haddana waxaan isleeyahay ciyaartaas draw 2-2 ayay geli doonaan labadan koox. Marka ciyaaraha sidaasay u dhici doonaan. Kulanka weyn ee Super Sunday, Liverpool iyo Manchester City, video gooni ayaan kasoo sameyn doonaa kulankaaseti. Intaan haddaa ila soo gaartay, like saar, share garay, aragtidaada ka dhiiba. Aad aa umahadsantihin asxaabteeda.